انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii 26aad ee kitaabkeenni loogu magacdaro Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaan weli ku dhex jirnaa fasalkii ka hadlayay tacdiimu alcilmi wa ahlih. Waxaanu maraynay beydka ugu dambeeyey fasalkaas. Bijiddii meeshuu leeyahay bijaddin ayaa loo akhriyaa, laa bijiddin sideeda loo dhaafaa. Kullu mujiddin meeshuu leeyahayna kullu majdin baa loo shaqlaa. Fahal jaddun bilaa jiddin bimujdin? Macnaheedu marka waxa weeye, kulluda ka bilaaw, kullu majdin sharaf kulligeed iyo fadli iyo wanaag iyo dowladnimo iyo khayr oo dhan bijaddin bay ahaatay, fadli iyo cadiya, yacnii fadli weeye iyo tafadul Ilaahi ah subxaanahu wa tacaala. Laa bijiddin, dadaal maaha oo sharaf waxa lagu gaari karaahi dadaalkaagan ku keensaday ma ahane, waa cadiyo Ilaahay bixiyo. Laakiin waxa weeye jarad caadatullah in marka qofku uu dadaalo wax la siiyo, saasaa la bartay. Ee fahal jaddun buu ku leeyahay fadli oo bilaa jiddin dadaal la'aan ahaaday bimujdin mid wax anfacaya ama wax taraya muu yahay weeyaan. Kullu majdin sharaf kulligeed bijaddin fadli bay ahaatay Ilaahi ah, laa bijiddin dadaal ma ahaanin. Ee fahal jaddun fadli oo bilaa jiddin dadaal la'aan ahaaday bimujdin mid wax taraya oo nafci kuu keenaya mooya ama mid la helaya maya? Macnuhu waxa weeye, qofku markuu rabo in uu wax gaaro oo martabo iyo khayr ou gaaro, waxa uu ku gaari karaa waa maxay? Wuxuu ku gaari karaa waxa weeye waa fadli. Horta waxa weeyaan qofku markuu martabo iyo horta wax walboo khayra Ilaahay cabdiyadiisii weeyaan, laakiin dadaalkaaga waxaad ku heli kartaa ma jirto. Haddana ayadoo sidaa tahay, marka Ilaahay wax ku siinayo dadaal baa loo baahan yahy, oo cilmigan dadaal la'aan inaad ku helayso ha u qaadan. Fahal jaddun bilaa jiddin, fadli oo bilaa ijtihaada ma yahay mid wax anfacaya ama wax kugu taraya ama mid la gaarayo mow yahay weeyaan. Kullu majdin sharaf kulligeed bijaddin bay ahaatay, yacnii sharaf kastaa fadli Ilaahay bixiyo weeye, laa bijiddin dadaal ma ahaan. Oo waxay leeyihiin yacnii qaybtaa hore sidaasaa loo shaqlayaa weeyaan, shaqalka sidaas oon baa loo saarayaa buu leeyihi, sidaas shaqalka loo saarayaa weeye. Misraaca hore, aljaddu alawal fi lmisraaci alawal bifatxi aljiim bimacna albukti waddawla, wathaani bikasri aljiim bimacna aljuhdi waasacyi weeyaan. Misraaca kalena sidaas weeye. Fakam cabdin yaquumu maqaama xurin, fakam cabdin addoon badanaa, addoonkaasu yaquumu istaaga maqaama xurin, ruux xur ah maqaamkiisii addoon istaagay badanaa. Qof addoon ahaa ee addoonnimadii sida dad addoommo ahoo mawaali ahoo kale mathalan ba inta cilmigii barteen ay maqaamkii qofkii xur kaa gaareen, fadligiisii bay heleen. Maxay ku gaareen? Cilmi bay ku gaareen. Wa kam xurun, wa kam xurin, qof xura badanaa kaasoo yaquumu asaguna istaagay maqaama cabdin, addoonka booskiisii.
Badanaa qof xur ah oo booskii addoonka jooga oo martabadiisii hoos u dhacday, maadaama cilmigii iyo wanaaggiisii oo waayey. Marka cilmigu asagaa wuxuu ku gaarsiinayaa maqaamka weyn, cilmigaa lagu gaara. Faslun filjiddi, dadaalka, iyo walmuwaadabati, daa'imidda, iyo walhimmati alcaaliya, walhimmati buu fasal yahay. Fasalkaani wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood: dadaal cilmiga lagu dadaalo, waxbarashada dadaal la sameeyo, daa'imid la joogteeyo, iyo himmada fiican. Huma intaa bacdigeed, laabudda waxaa lagama maarmaana min aljiddi dadaal iyo walmuwaadabati daa'imid iyo walmulaasamati laasimid, waa lagama maarmaan. Lidaalibi alcilmi, qofka cilmiga dalbaya ma looga maarmo intaas. Wa ilayhi, dadaalkaa iyo arrinkaas ayay al ishaaratu ahaatay. Arrintaas baana hadda waxa weeye ilaa lusuumi haadihi almacaani, macaanidaani inay daalibulcilmiga mar walba laasimayso ayay al ishaaratu farfiiqiddu ahaatay fi lqur'aani alkariim biqowlihi tacaala: waaladiina kuwii jaahaduu dadaaleen fiina, annaga waxa weeye cilmigeenna iyo ridaheenna inay raadiyaan kuwa ku dadaaleen buu Ilaahay yidhi. Kuwa dadaalay oo ku dadaalay, yacni Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi jaahaduu fii dalabilcilmi weeyi, kuwa dadaaleen dhexdeenna cilmigeenna inay dalbaanna ku dadaaleen, lanahdiyannahum hanuuninee buu Ilaahay leeyahay, subulanaa, waddooyinkeenna xaqaa baanu ku hanuuninaynaa. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana sidaas oonbuu noo ishaarayaa weeye: yaa Yaxyaa, Nabi Yaxyow, Yaxyaa ibnu Zakariya weeye, khudi ilkitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, maca quwa. Waqad qiila, waxaa la yidhi, man dalaba shay-an, man dalaba shay-an, shay qofkii dalba, wajadda dadaalaahi, wajada wou helaa shaygii. Waman qaraca albaaba, albaab qofkii garaaca, walaja ku dhiiranaada oo ku madax tiiriya, welija waa galaa marka dambe. Baabka haddaadan ka tegin danaa lagaaga furaa moogta. Wa qiila, waxaa la yidhi, biqadri maa shay qadarkii tatacannaa aad dhibaatooto oo daasho, tanaalu waad gaaraysaa, maa tamanaa, maa tatamannaa, waxa aad tamanido baad gaaraysaa weeyaan. Qadarka adiga daalkaaga iyo mashaqadaadu, biqadri maa shay qadarkii tatacannaa aad mashaqooto, tanaalu waad gaaraysaa, maa tatamannaa waxa aad rabto oo tamaninayso, dhibkaagu intou la ekaado oonbaad ka gaaraysaa. Qadarka adugu aad dhib u soo marto baad dheeftiisa helaysaa weeyaan. Qiila, waxaa la yidhi, yaxtaaju waxaa u baahan fi tacallumi, waxbarashada waxaa ugu baahan, iyo watafaquhi wax fahmidda, ilaljiddi dadaal waxaa ugu baahan inay waxbarasho iyo tafaquh dadaalka waxaa ugu baahan halaaatun, saddex qolo ayaa dadaal u baahan. Oo markay waxbarashada iyo tafaquha dadaalka saddexdaas qolo waa qasab, way u baahan yihiin, loogama maarmo. Almutacalim, qofka waxbarana waa inuu dadaalo. Wal ustaad, mucallimka waxbarayana waa inuu ku dadaalo ardaga. Wal abu, aabbahana waa inuu dadaalo, in kaana fil axyaa'i, dadka nool dhexdooda hadduu ahaaday aabbuhuna, waa hadduu nool yahay, waa inuu ku dadaalo ardag carruurkiisa waxbarashada, waa inuu kula dadaalo. Anshadanii, waxa ay gabay daliiliye buu sheekhu, ashaykhu alimaamu alustaadu sadiidu diin, diinta toosna toosinteeda ahaa, Ashiiraasiyu raximahu llahu tacaala, shicir buu ii tiriyey lilimaam Shaafici u sugnaaday. Waa gabay Imaamu Shaafici oo ku dhawaaqay weeyaan. Aljiddu dadaalku yudnii wuxuu soo dhoweeyaa kulla amrin, amar walba, amarkaasoo shaasicin fog weeyaan. Wax walboo kaa dheer dadaal baad ku gaari kartaa. Waljiddu dadaalku yaftaxu wuxuu furaa kulla baabin, albaab walba, baabkaasoo muqlaqin la xiray, waxaa kuu furin kara dadaalka. Wa axaqu khalqi illaahi, khalqiga ilaa midka ugu xaq badan, bilhammi in loo murgo oo arrinkiisa laga warqabo, imru'un waa qof, qofkaasoo duu himmatin, himmad sarrayda u saaxiiba.
Qofkaasoo yublaa la imtixaamo, bicayshin nolol baa lagu imtixaamay, noloshaasoo dayiqin cidhiiri ah. Khalqiga Ilaah waxaa ugu xaq badan oo in la ihtimaamiyo, arrinkiisa laga murgo xaq u leh, qof himmad sarrayda buu leeyahay. Laakiin waxaa yublaa lagu imtixaamay bicayshin dayiqin, nolol cidhiiri ah, noloshaa ku xun, laakiin qofku waa qof himmad fiican. Haddii qof loo murgayo oo qof in arrinkiisa laga welwelo oo laga warqabo oo loo dadaalo, yacnii owba jiraba, waxaa ugu xaq badan qofka himmadda sare leh, laakiin yublaa lagu imtixaamay bicayshin dayiq, nolol cidhiiri ah. Wa min addaliili buu ka mid ahaaday daliil cala alqadaa'i, qadaha Ilaah iyo wa xukmihi, xukumka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay waxyaabaha loo daliishadabuu ka mid yahay bu'su labiibi, qofka caaqilka ah baasaynta iyo masaa'ibta lagu ridayo, iyo wadiibu cayshi alaxmaqi, qofka doqonkaa noloshiisa wanaaggeedu. Labadaasi waxay taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha qadaha Rabbi iyo xukunka Rabbi loo daliishado. Maxaa yeeley caqliga bini aadamku wuxuu tusinayaa qofka caaqilka ah in uu nicmo iyo barwaaqo ku jiro, qofka macnaha waxa weeye axmaqaana oo xun oo dembilaha ardaalka ana oo meel xun ku jiro. Qofka fariidkaana Ilaahay wax fiican inuu siiyo, laakiin waxaa dhici kara ardaalkii oo xumaa oo aan fariidka nacaska ahaa ayaa wax fiican iyo adduunyo iska helaya, nolosha iyo wax walba Ilaahay siinaya. Kii kaleetoo fariidka ahaa fiicnayna waxba ma helayaba, ciriiri iyo imtixaan buu ku jiraa. Taas waxay ku socotaa caqliga qaybta Ilaahay kuma socoto. Min alqadaa'i waalqadari waalxikma walxukmullaah, maamulku wuxuu ku jiraa xukumka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay. Ilaahayna qof walba siduu doono ayuu asagoo dan asagoo xikmad kalabuu u maamulaa. Wa min addaliili, daliilka waxaa ka mid ah cala alqadaa'i, qadaha Ilaahay iyo xukmihii loo daliishado, bu'su labiibi, qofka caaqilka ah imtixaamidiis iyo oo la baaseeyo, iyo wadiibu cayshi alaxmaqi, qofka axmaqa ah noloshiisa wanaaggeeda. Laakiin man ruuxii rusiqa alxijaa, caqli lagu irsaaqo, xurima alghinaa, tanaadnimo waa laga hoojiyey. Qofka caqliga lagu irsaaqay oo caqli Ilaahay ou siiyo ma tanaado inta badan, oo adduunyada waa lagu imtixaamaa. Diddaani humaa, labadaani diddaani waa laba iska soo hor jeeda. Caaqil sida qaalibka loo badan yaha weeye, qofku inuu caaqilna yahay, barwaaqana helo, qanina noqdo. May yaftariqaani, didaankaasoo yaftariqaani kala tegaya, aya tafaruqin, kala tegid midda u kaamilsan. Wa unshidtu, waa la ii gabatiriye buur sheequ shicir oo liqayrihi, Imaamu Shaafici kayrkii u sugnaaday. Tamanayta, waxaad jeclaysatay, an tumsiya, inaad ahaato faqiihan, ruux faqiiha kaasoo munaadiran, culummada la munaadaroonaya oo doodaha cilmi ka qaybgelaya, bikayri canaa'in, dhibla'aan, noog iyo dhibla'aan, adoon dhib soo marin baad doonaysaa buu yidhi inaad noqoto faqiih munaadira. Waljunuunu funuunun, waaliduna waa nuucyo. Wa fiika nawcun min ajunuun, nooc ka mida waalidaa kugu sugan. Dhibla'aan baad rabtaa inaad faqiih noqoto munaadira, taasi waa waali buu ku leeyahay. Walaysa ma ahaanin buu yidhi iktisaabulmaali, xoolaha shaqaysigoodu, duuna mashaqa, dhibla'aan. Maalkiiyo adduunya dhibla'aan ma la helaa? Waa maya. See cilmiga loo helayaa dhibla'aan? Adduunkii xumaa baa dhibla'aan lagu waayee, ma kula tahay cilmigan macaanta badan iyo fiqigan in qofaan dhib u soo marin oo iska noqonayo caalim? Suuragal maaha. See loogu helayaa? Walaysa ma ahaanin buu yidhi iktisaabulmaali, xoolaha shaqaysigoodu, duuna mashaqatin, dhib la'aan, mashaqadaasoo taxammaluhaa aad xambaarsanaysa weeyaan. Falcilmu, cilmigu, kayfa yakuunu, sidou u ahaanaya, biduuni mashaqa? Cilmigu maadaama adduunkii liitay dhibla'aan lagu waayey, cilmigan macaanta badan, falcilmu kayfa yakuunu biduuni mashaqa? Cilmigu sidee ku noqon karaa buu yidhi dhibla'aan, sidee loogu helayaa? Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 26aad.
Kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.